Common Application Protocols. Application kasta oo furtaa kombiyuutarkaaga wuxuu isticmaalaa waa ports. Portyadaas sida uu u isticmaalo ayaa waxay tahay, haddaan hadda kasoo qaadno adigoo halkan fadhiyo client ah ayaa waxaad la hadlaya web server internetka yaalla. Waxaad sameynaysaa inaad u dirto marka koowaad waxyaalaha lagugu aqoonsan karo adiga oo IP addressku kow ka yahay, source portiga. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad dirto meesha aad u socotid iyo meesha aad uga socotid serverkaas, sababtoo ah serverkan web server waaye. Markii aad web server aadaysid oo page rabtid inaad furtid, waa port 80 baa lagu furayaa. Kadib ayaa serverku wuxuu kaaga soo jawaabayaa isagoo sourciga meesha ay ka imaanayso connectionka sheegaya iyo portiga markaas la dalbaday iyo destinationko portiga loo socda ah. Marka haddaa fiiriso connection kasta oo dhacaya TCP/IP stacka markii aan ka hadlayno, waxaa lagu aqoonsadaa waa port numberka. IP addresska waa u gooni, port numberkana waa gooni. Marka waxaan dhigan doonaa port numberyada maxay yihiin iyo sidee u kala baxaan iyo kuwa well knownka ah. Kuwa waxaa jira port numberyo la yaqaano ah jira oo si kale loo isticmaali karinin oo loogu talagalay hal si in loo isticmaalo. Portyadaas waxay ka bilowdaan 0 ilaa iyo 1023. Marka portyadu oo well knownka lagu leeyahay oo la yaqaano waa 1024, sababtoo ah zero ayaan kasoo bilaawna, eber aan kasoo bilaawna. Portyada ka bilowda 1024 ilaa iyo 65,535 inta u dhexaysa ayaa waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo si ephemeral ports. Ephemeral ports waxaa laga wadaa waa ports oo markaas temporary ahaan loo isticmaalayo waqti yar oonan waqti badan loo baahnayn in la isticmaalo. Sida kasoo qaadoo kale, haddaan u laabano slidekii kan ka horreeyey oo ahaa in kombyuutarkanu markii uu dalbanayay web applicationka serverka wuxuu isticmaalay waa 1248 portiya. Portigaasu markii connectionkan lasoo celiyo oo websitekaas aad xirto, wax kala loo isticmaalaya portigaas oo meesha laguma haynayo. Sidaas ayaa waxaa laga wadaa well known ports iyo portiyada kale oo ka badan 1024 ilaa iyo u dhexeeya 65,535. Haddii aad marka doonaysid inaad si fiican aad usii ogaato well known portiska oo ayagoo badan ayaa jira, waxaa sameyn kartaa inaad addresskan aad tagto. Kadib ayaa waxaa ogaanaysaa wax kasta oo details ah. Balse haddaan kor marno kuwa well knownka ah, waxay soo kala hoos galaan marka hore TCP iyo UDP. TCP waxaa loo yaqaanaa connection oriented inay tahay, UDP guna waxaa loo yaqaanaa connectionless inay tahay oo sessionska. Haddii aan marka aan portiska aan sii guda galno, portiga koowaad oon ka bilaabayno ayaa wuxuu yahay 21, 21, waa FTP. FTP portigana labadaba waa ka shaqeeyaa protocol oo TCP iyo UDP. Portiga noogu xigaa wuxuu yahay port 22 oo SSH. SSH na waxaa loo soo gaabsaday waa secure shell. FTP waxaa loo soo gaabsaday file transfer protocol. Balse portiyadanoo dhan hadeertaan waa well known oo waxyaale waxaa lagaga baahan inaa xifdisan tahay. Markii lagu yiraahdo portigan 23 maxaa waaye, waa telnet, inaa xasuusan tahay. Markii lagu yiraahdo 25 waa SMTP. SMTP waxaa loo soo gaabsaday simple mail transfer protocol. 53 oo kale waa inaad og tahay waa 53 oo DNS inuu yahay. 80 oo kale HTTP inuu yahay oo waa hypertext transfer protocol oo waa websiteka waxa ku saamaxay inaad application afurto. POP 3gan waxaa loo soo gaabsaday Post Office Protocol version 3 oo 3gaas waa version 3. Portigu isticmaalana waa 110. 143 waxaa isticmaala IMAP. IMAPna waxaa loo soo gaabsaday Internet Messaging Access Protocol. Marka sida aad ujeedo waa portiyadan iyo waxaa loo soo gaabsaday, sababtoo SSH waxay u taagan tahay xarafay u taagan tahay. Waa inaad og tahay marka SSH maxay u taagan tahay, portigoo isticmaalaa, protocolko isticmaalaa hadda xaaladda aan ku jirno oo cashirada aan qaadanayna ah. Balse waxaa u baahan tahay intaanoo porto meesha hadda ku yaala wax macnaa ma sameynaysa inaad mid kasta inta kor istaaga aan akhriyo. Waxaad u baahan tahay inaad xifdisan tahay u baahan tahay oo haddii lagu weydiiyo 3389 maxay tahay, Inaad og tahay waa Remote Desktop Protocol inuu yahay. Markii lagu weydiiyo 443 waa HTTPS oo secure ah inay tahay, inaad ogsoon tahay waay. Marka waxyaalo badanoo marka waxaa jira hadeertaan intaan dambe oo kale waa ma ahan meel kasta kuma arkaysid, laakiin waxaa isticmaala specific applications isticmaala. Balse applicationkan 443 oo kale iyo 80 iyo 53 oo kale meel kastaa ku arkay. Marka waa inaad korka ka xifdisan tahay.